Markaan reer SSC matelayo oo uu picture ka muujinayaa waxa aan matelayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka maanta halkaa la soo fadhiisanaya ama gabadha halkaa la soo fadhiisanaysa, joogtay wixii ka dhacay 9-ka bilood laas gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, joogtay ka hor, joogtay inta ka dambaysay, aaway degaankaagii? Imise dagaal baa ka dambeeyey? Ninkan intanoo maxaabiista ka qabiran tahay, ka xirxiran tahay, soo ma aha ninka 24 saaca furinta kuu soo taagan?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hooyooyinkii taa SSC Qaatumo oo Firdhiya maanta kuleetiga ku dhegan yihiin. War ninka waxay taagan yihiin maxaabiista laga haya iska daya, maalin dhowada maxaabiis kale ka qabanay. Maalmo dhowada lasoo dhaafay maxaabiis cusub lasoo qabta, laakiin xabsigii ayadoo Somaliland saas loo soo qabqabanayo ee welina furmaha noo taagan yihiin, mayaan siinaa Firdhiyow ina maxaabiis kale? Ma wiilasheena ku xiran xabsiyada Mandheera lagama hadlay? Kuweena anaga noo xiran ay maanta maxkamad caalami la tiigsanayn, maxay ugu mashquulsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya? Annaga miyaanay ahayn dad karti leh oo shakhsiyad leh oo caalamka la macaamili karo? War shala markaan Qaatumo ahayn, xalana waa tegayna caalamka, warqadina u gudbinayna, jaalidaha waa u gudbinaya caalamka, oo ummadda caalamka dhan waa noo soo jeeday in nala danqootay. Laakiin aaway Firdhiyow? Ma inta ku dambeysay? War Firdhiyow, saa hadday tahay iscasil oo ummadda Soomaaliya ka hor dhaqaaq. Waxaan haddaa tahay nin facaya maanta warqad kuu soo yeerinaya, waa wuxuu shir Garaad Jaamac nagala dilay. Tale xumadeena gashay waxay tahay tala Garaad Jaamac Garaacali taladiisa aan diidnay. Bal si fiican u dhegeyso xaqiiqda dhabta.
3 days miyaanay ahayn kii kuwa maxaabiista kale laga soo qabtay iyagoo gaadataga oo xoolo islaameed dhacaya? Waxaa la ogaaday weak pointigaaga, colaadu inaynay serious ka ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday markaad garka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan intaad cimaamado iyo macawise cadcad u gelisay, halkaa fadhiisisay, bini aadanku pictureka ay kaa qaadanayaan wuxuu yahay inaad tahay nothing, inaan colaadu dhabkaa ahayn, waxaagana oo dhanna ay kaa tahay baraanki. Maxaad u dhimata? Maxaa intaasoo wiil iyo intaasoo gabadhi kaaga dhinteen? Yaase kaa dilay? Soo gacanta Allihii Raxmaanka ahaa iyo tolkaa oo aad garab ka heshay kuuma soo gelin inuu caawa halkaa kuugu xidhnaado. Nimaan aarsan aabba ma dhalin bay islaamaha Soomaaliyeed yidhaahdaan. Waad aarsan weydeen, positionkiiniina waad ka soo soka dhacdeen, aase siyaasiyan, aase qabiiliyan, aase mataqaanaayay ii sheegay nooc kastoo loo fiiriyo. Marka waxaan dhahayaa aan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkaygana kaga ambabaxaya, ilmaadeerayaalow, dadkiinan qolalka soo furtow, dadka mentalityga khaldan iyo muranka indhala-aanta meelaha lasoo fadhiisanaya yaan hadalba laga qaadina, hala tuuro, blockna hala raaciyo. Waxaanu mataqaanaaye kaga sii tegayaa hadal Madaxweyne Firdhiye. Looma dooran in Xasan Sheikh marba qalin iyo warqad intuu wax uga soo qoro usoo dhiibo. Waxaa loo doortay inuu dadkan iyo degaankan iyo dalkan jeheeyo. Isagaa madaxweyne ah, isagaa go'aamada qaar ee aad adag qaadan kara, isagaa maalintay adag tahay loo baahan yahay inuu ka saaro. Okay, oo laleeyahay maamul bay difaacayaan, inta naloogu soo daadiyo iyadoo dhiiggayagii iyo wiilasheedii yaryaraa iyo dadkayagii bermageedadaha dhiigoodii weli sii qoyan yahay, dhaawicii nagu dhacay iyo tacsiyihii weli hiilgaroobin. Waxaan leeyahay sidaa wax ku socon maayaan, waana laysugu imaanayaa, miiskana waa lala soo fadhiisanayaa soon, wakti dhow. Firdhiye iyo inta la mabda'a iyo cabinetkiisa, not only him, macal cabinetkiisa waa lala soo fadhiisa. Waxaan ku celinayaa dadka Soomaaliyeed, especially dadka Daaroodka ama dadka Hartiga ahi, waxay ku leeyihiin go'aan, tala bixin, falanqayn, talageliyo in ay ka qaataan maxaabiista halkaa ku xidhan. Muruqoodii, maalkoodii, naftoodii, dhiigoodii baa ku baxay, waxbay ka soo qaqabteen, iyagaa sababay maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka Hala xishooda baan leeyahay, maaskina gashada, waana idin salaamayaa.
Soo yar, soo yar. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sabarad baa dabada u qabatay dadka yaryar ee meelaha ka qaylqaylinaya.
Xaqiiqda ka hadasho, wadadii saxda hadda ka hadasho, may maqli xayuka de maynoo bedelaysa mawduucyadana keena iska galaa.
Wadhow ninkii Caara hadlayay, bal qofo inoo shid, qofka haya video haya, telefoon kale hayo inoo shid. Caara waxaa la lahaa Facebook aad loo wadwadaayo, maxaabiistu ka hadlayay baa lagu lahaayo, wuxuu lahaa maxaabiista xoog baan kula soo baxaynaa. Oo ma haysaa ninka la yidhaahdo Daruush 77? Ma haysaa mobile kale?
War maya garaad, hadeer ma hayo lamarkii kale. No garaad, waa maqliya isaga hadlay. Marka wuxuu yidhi maxaabiista lacagta, ninku waa hadlay, ma garat, lacag fara badanna waa bixiyey, 1 milyan waa siiyey ninka Firdhiya iyo tiinkaas siiyey Waqooyi Bari waxa la leeyahay. Wuxuu yidhi marka maxaabiistii gabdhihii la ururiya. Markaa garaad waxaas ka keliyey meesha niyow dowlad kama jirto garaad. Habeen dhawatan aada u fogeyn hadda la socod baa joogaaye, nin baa lagu dilay Marka meesha in adeer sidii hore, marka hore magaala meesha ahayd waa isii Khaatuma iyo meesha ka dhadhowaaday hadda, laakiin qaac baa qabsaday magaaladii. Fiidkii markay taaba la kala cararaya magaalada. Wax ninoo weyn oo macnaha mowlgala suuqa ma joogo. Marka haddeer 2 milyan, ninka 1 milyan baa diray, Fadhiya u dira, caawa lasoo bandhigaya lacagta. Marka maxaabiistiina waa laga shakiyo, haddeer meeshii ciidan baa lagu wareejiyo roondaayo, macnaha meeshii ciidan meel xagga ka yimi roondaa wadanka qabsaday. Marka neo garaad hawsha waa la wadaa. Habeen dhawatay shan nin baa waa la saarayba oo Xafiis Cabdi ku jiro ba guriga Fadhiya xaggaas loo qaaday, Fadhiyaana qaatay. Marka waa la soo celi, dib baa loo soo celi. Mojiina warka haysan garaade, anaa hadda Laascaanood jooga. Marka dib baa loo soo celiyay, jeelkii lagu soo celiyey. Marka niyow Fadhiya waxaa rabaa inaa toban toban mar uu saaro, mar shan shan uu saaro maxaabiista meesha ku jirta maaragtay. Waa lagu fahmay meesha maalin dhowta in lahaa dhalinyara aadaya magara dhalinyare meesha dhalinyare wax kale ma rabo ina maxaabis ku geeyo mar uun xagga laba waara cindhimile ku qaado weeye, oo macnaha waxyaalo rag badan baa la shaqeynaya. Niyow meesha waxyaalo badan baa ka jira garaad isku qarsoon. Ninka Caare Firdhiyaa la soo hadlay, lacagtana uu soo shubay, waxan waa hawl meel kale ka daboolan. Marka Facebook haddeer waa arkay isaga ka hadlaya, laakiin lamarka dambena hodhow daara noqonaysaa garaad. Marka dee lacagta inay way jirtaa haddeer suuqa qof nin maalmo dhowto arkaysa inaa suuqa dee xaamis ka ahayo dadka ayada yaacayo macnaha. Haddeer walaahi bilaahi tullaahi fiidkii markay gaadho qolalka la gala qolalka waxyaala jiro wiilal miya aragtay shuftiya soo baxay madaxa wala duuban, waa Cabdimadoobe xagga ka yimid maqliyey. Marka waa shufti waxaan garaad wax laga kara maaha. Marka raggaana shan nin ba ahaaye, wax ku jiray kakra yoolka iyo Cafees Cabud Bootaan mid yaroo taliyaha Habar Jeclaa iyo nin kale Sabaroona ina Sabaroon yahay baa umaleeyaa, laakiin marka hore oo laga reebay shan nin weeye macnaha macquul ah. Marka dib baa loo soo celiyey garaad, warkaasaan hayaa ebdheyda. Meeshiina inaadeer jiidi dee ciidankii Firdhiyana marka maalin hore laba nin baa xilka laga tuuray oo waxaa ku fahmay ninkii magaran baalkii uu ku fahmay ina meeshan ninkan Somaliland u shaqey waxaa lagu qabtay 22,000 baa loo soo dira nin Jaamac Siyaad oo hee Caafiya, 22,000 baa loo soo diray. Jaamac waxaa usoo diray Isaaq waa soo diray. Marka waxaan dowlad meesha Jaamac Siyaadka meesha weli mushaarka usoo wada dhacay bisha. Wallaahi bilaahi tullahi meel baa fadhiisanay rag xayna ahayo waxaan u dhahay ablaqaad noo qaado hodhow waa $12. Ninkii adu waa la raacay, waa la gartay. Laakiin Firdhiya wuxuu yidhi ninkan lacagtan lacagta dad waalidkii iyo waxaas Firdhiya ku madaxa goostay. Marka meeshani waa meel wax allaale wax ka jira ma jiraan, dowladna kama jirto. Marka haddeer ciidamada la qoriya, haddeer anay ciidamada qorinay oo fara badan isii Khaatumaayo, macnaha ciidamo xoog leh suuqa ku qorinaa magaalada haddeer sidii xaggan ilaa maaragtay
Oo iminka iminka waxaad leedahay Jaac Siyaad, waxaad leedahay kulli waa wada mushaari baad leedahay, mushaharka usoo dhaca bishii waa askar
Wallaahi bilaahi tulaniya haa, maalmihi hore been baa muu jira garaad, haddeer laakiin meeshu waa dib baa u noqday. Wallaahi bilaahi to inay ina waxa saarin Jaac Siyaad taliyaha la yiraahdo Axmed baa la yidhaha, Axmed oo waxa weeye xer caafi, mushaharka usoo dhaca oo bishii marka dhamaata usoo dhaca. Ilaahay ku dhashay meesha ka warraba. Firdhigana haddeer lacagta waa lasoo bandhigaya, caarif yani wax uma qariyo, lacagta way sii deelayaa yiri oo waa shii shaacalaya lacagta anay diray 1 milyan baa dira. Deniya meesha waxaas wax la eegi kara maha. Ciidamada markaa la qoriyaayo dee ciidamo xoog leh meesha laga qoraya magaalada. Marka Waqooyi Bari waa iska yaaf yaaf ah.
Waayahay. Meeshii Waqooyi Bari waxba kama jiraan. Horta dhiyow aqlaal waxaynu dhegeysan niman Booca Mawsaaka u diray oo uu rabay in halkaa fadqala ka dhacdo oo nimanka Xasan Ugaas inta laisku hubeeyo kow iska dhigaan si maamulka loo hadal hayo oo saameyn u yeesho, maadaama uu maamulka saqiiray. Ba codkaasaynu dhegeysanayna.
Dareenkooda aanu la qaybsanno, aan u dulqaadanay muddo 2 sanaa kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doono, uma dulqaadan doono dib kooxda. Annagu Puntland oran mayno, Puntlandna ma ay soo weerarin, laakiin waxaanu soo weerartay galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go-aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray.
Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin.
Waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni.
Waxaanu joognaa degmadii Boocame, annagoo u madlanayn ka qaybgalka munaasabad lagu soo xirayay tartanka kubadda cagta oo u dhexeeya waaxaha ama xaafad.
Anaa tooyadaa tartanku wasi waa horgallo weeye. Xitaa ugaaskii ma soo magacaaban, xildhibaano ma aha Xasan Ugaas kuwan xitaa soo moogi oliya bilay tole waa dadku Firdhiya ka qortay banaanka iyo waxa weeye meelaha ka qortay weeye.
Degmada Boocame.
Waa horgal Firdhiye u shaqaynaya, wuxuu rabaa inuu ka dhex rido meesha la Booc ama xabad oo Xasan Ugaas isku laayo. Okay, Cara wiilkii Kibrey Cara inoo shidayaa.
Laga waayo nimanka annagaa hogaamin doonaa ciidanka.
Oo Carre.
Laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Adaa hogaaminaya waa la
Wallaahi waa hogaaminanaya, bilaahi tallahi, halkay jooga baa lagu tuina ee ciidamadii iyo dalkii ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey. Yaa ka soo saaray dadka? Ciidankii yaa ka soo saaray? Soo taliskiis jiray kama soo saarin. Ee macid baa daba gashay? Hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Mu haysan.
Dee soo ummaddu ku caddeeyso wasiirkii arrimaha dibadda beriga soo ku caddeeyo carababad soo baararka curdinkaa lagu laayay. Waxaan curdinkii ee tii guunka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaa bay sariiraysa. Kii cusbaaye kaahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay wadani ha ku gobanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Camar sixi waayey ayaa sool kala raaciyey. Ninkana dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan kamid ahaa, weligeena ka hor iman maayo. Mala camalkana dalkaygii baan joogaa, dee AC-gaan la baxaya. Maxaad ka sheekeynaysa? Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamaanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saarayna waa rag hadda maxaabiista naga haysta.
Muhiimadda Carre itaalka wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay waa maxaabiista ina Cabdibotaan iyo garhka yogolka iyo saraakiisha meesha ku jirta dagaal baanu ku qabsanaa, gebigeeda waa Laascaanood baanu imanaynaa. Garaadadii Firdhiya ka diray meesha la yidhahdo Laascaanood ee meesha la yidhahdo Jabuuti u dirayna 70 bay la hoos ordayaan Xasan Sheikh, 70 baanu kusii daynayna. Xasan Sheikhow noo imow, madaxweyne, guddoomiyaha gobolka Laascaanood u imow, aad u magacowday Waqooyi Bari u imow, Firdhiyo u imow, 70 baanu ku siinay. Xasanna wuxuu yihi no, 70 macquul maaha, 70 inaan ku imaado, 70 waa dad aada u yar weeye, miisaankaygana maaha. Marka heerkaasaynu maraynaa, heerkii ugu foosha xumee abid ee muddo labadaa sano ah, saddexdaa sano ah baynu gaadhnay caawo. Balaaqdaalo kor istaagalaad inuu musaxda qaala ahaa. Marka dhiban yahow, dee xaaladdu halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Deegaankan waxaad moodaa in laga shaqeeyey burburkiisa iyo baabiintiisa, in laga shaqeeyey, in ay iska kaashadeen kooxo Aaranjan iyo wixii la halmaalay iyo waxa weeye Damujidiid oo munaafiqnimo weligoodba caan ku ahaa ayaad moodaa inay la dagaalamayaan. Maanta dadkani hadda xilligii doorashada Dhulbaanta inuu isdilo waa ku sigtay oo way iska garteen fajiga laga soo walaaqay Xamar iyo waxa weeye meelaha ka shisheeya. Tan kale maxaabiist, waxaad moodaa in maxaabiista dad gaara ay isi siinayaan baad moodaa, dad gaara mas-uuliyadda maxaabiista inay dad gaara ay isku barbarinayaan oo ay qaadayaan bay u egtahay. Laakiin meeshii Jabuuti waa laisaga daba tegey. Isimada la shaqeeya ninkan Firdhiye la yidhaahdo kooxdu samaystay ee aadka ugu jajaban ee amiradiisa qaada ee waxa weeye dee aad ma garanaysaa in waxba ka diid, waa laga daba tegey. Isimadii qaybta kale ee magaca Dhulbahante iyo deegaankan sharaftiisa ilaaliya waa ka daba tageen, ina Cumar Geelay la fadhiisteen. Xasan Sheekh ismay arag baa lagu yidhi, laakiin ina Cumar Geelay la fadhiisteen, sababtoo ina Cumar Geelle arrintan waday. Shirkan nabadda uu ka sheekeynaya Carta waa markii ugu horreysay ee la xusaba wey. Sababta shirkan loo sameeyeyna waxay ahayd arrintaa maxaabiista. Maxaabiistan qaaradda sevenka ah ee Soomaaliya, maxaabiist intaa la eeg meelay ku xidhan tahay ma jirto oo aan deegaankan SSC ahayn, Laascaanood aan ahayn. Marka gebigeeduba waxay ahayd shirkan koofar waxaa looga dhigayay in maxaabiista laga wada hadlo. Cid aan joogin ma jiro, Isaaq baa joogay, salaadiinta Isaaq baa joogay. Arrintaa waxaa la rabay si farsamaysan oo aan indhaha bulshada waxa weye reer SSC aynaan arkayn in loo hoos halkaa waxa weye si huurhuura maaragta arrinta halkaa looga dhameeyo. Laakiin niman waxaa jira deegaankan in adeer 24-ka saac u taagan oo xaalad kasta oo lasoo hulaabo, xaalad kasta oo la damco in la qareeyo oo la dado, kabaha u gashtay, ugaaska iyo ninka la dhihi jiray garaaska guud iyo allahuma siyaasiyiin badan oo ninkii Sanweyne uu ka mid yahay, Xaaji Sanweyne uu ka mid yahay, rag noocaasa arrintaa way ka tageen waana ka hadleen. Waxay idhahdeen deegaan aan lagu kala bixin oo aan heshiis laga gaadhin oo colaadi ka jirto oo deegaano naga maqan yihiin oo haddeer Ceerigaaboo kale ay naga maqan tahay, waxaanu heshiis ka geli karna maaha. Isu socodkii gaadiid iyo kii dadka, dadku xoolahaysan kala soocan, baadidan laysu celin. Markaa macquul maaha in waxa weeye maxaabiis laga hadlo iyadoo ay heerkaa joogto nabadda waxa weeye dadka meesha wada deganee waxa weye dariska ah.
Xayuuqow, garaad may maqlay? Xayuuqow, garaad may maqlay?
Mhm.
Magaalada xabad baa ka dhacday, nin baa habeen wata lagu dilayo, ninkii weli talaagada ku jiray, ma garat? Marka raggii baa guduuday, ninkii baa guduuday, xabad baa caawa magaalada ka dhacday, laba wiil baa ku dhaawacmay magaalada. Hadda caawa xabad aad dhinac caadihan ka dhacay xagga talaagada suuqii, ma garan, xagga maaragtay markii la aado, ma garan, maaragtay labada maaragtay dabaqo matanaha la yiraahdo, maaragtay halkaa golada ka shaysa baa laba ciidamo isku fara saareen. Ninkii wiilka dhintay baa tii dhaweyto iyo ciidankii magaalada Fardhiyo yaraa kooxdiisa laba nin baa laga dhaawacay. Warkaa Jabuutina maantii dhaweyso garaadadan tegaya magaran maheraab waxay yidhaahdeen Jabuuti iyo u tageen, wax ku dhaheen niyo maxaabiista Somaliland ba sii deynaa, nimanka Somaliland way diidan yihiin maxaabiist sii deyno, annana heshiis baan rabnaa, ma garatay? Garaadadii dambena markay tagay gudno waxay dhaheen niyow hawshaa nimankii garaadadii hore noo sheegay Jabuuti, madaxweynihii baa sheegay, wuxuu ku yidhi garaadadii ismadii hore waxay noo sheegeen inaan maxaabiist siisaan nimanka Somaliland, ma garatay? Dee niyow maxaabiistagiina saas macnaha halkaas sidaa u aadeen, qorsho gaara laga wadaa. Bal adii siyaasaddaa bal ka war, Laascaanood baa caawa lagu haya siyaasadda leeyahay garaadadii maalinta hore tageen waxay maxaabiist sii deyna, bal ada qoodha xerada waxaa tay garaad.
Waa dhaqan xumo wey waxaas, waa dhaqan xumo. Niyow waxaan ogaa kolley dee ninkaa dhalinyarada ah ee yarkii weliba qayaad bu habaan jeclahay saldhigga dhexa ku dhintay ee sayidka sooma hayn mise daami kadaami ku dhintay. Ninka arrintiisii way soo noqotay caawa, ciidankii dib bay u godoodeen miya?
Dib baa caawa u gudoodeen, markaa saddex nin baa dhaawaceen, dib baa u gudoodeen, markaa saddex wiil baa dhaawaceen ciidankii. Markaa gudoodayo waxay dhaheen suurtagalba maaha, wiilka weli talaagada ku jira, wiilka talaagada ku jira xilligaa maa maxay baa dhaheen, ama maxa noo saara meel Fardhiya ha qaado, ha yiraahdo ilciisa dile, ha yiraahdo annagaa dilay oo macnaha xilna magtiisa iyo baalkiisa ama raggii dilay ha noo soxo. Marka saas u guday Firdhiyan wuxuu yidhi laa laa arrinka niyo saasaa marka caawa wey meesha, bismillah, ilaaha kala qabto. Saddex wiil baa dhaawacmay, Firdhiya waxaan wada.
Ninka dabinka u dhigay waa Xoosh oo Firdhiye u sheegay inuu Garowe ayaan rabnaa inaan caasimadda labaad ee waqooyi bari kaaga dhigno. Firdhiye waxaa waa kala badbatay, yaah ma caasimadda Puntland ka baxuyo, caasimadda Puntland New Puntland la dhisaa, waa la kala bedelaa, Sanaagoo dhan intay soo raac Somaana, Garowe waxay noqonaysaa caasimadda labaad ee waqooyi bari Soomaaliya. Firdhiyo inaa kala fur qorshuhu xalay Sheekh Xasan Sheekh kaa damacsan yahay waa in aad Firdhiyo noqotaa nin saameyn ku leh awooddii Puntland in aad lagugu soo wareejiyo, ilaa Sanaag ilaa dhinaca Sool iyo kulli aad ka talisid, qariiradaada dhan aad xuduudaha soo xirtid, ayay dowladda Xasan kaala shaqaynaysaa. Adina waxaa kala shaqaynaysaa inuu soo laabto mar saddexaad ayaad soo laabaysa, geed u kor ama geed gaaba u kor. Waxaa laga rabaa madaxweynaha inaad cod la garab istaagtay qaabka ku soo bixi lahaa ama olole kasta u gal, xildhibaanada soo wareejisid. Tan kalena maxaabiistaana si kastay farsamaysa kaa qaatan iska wareeji. Maxaabiistan waa waxa keliya Xasan Sheekh Maxamuud taageero caalami ku heli karo Firdhiyow. Anagana waxaa dan noogu jirtaa kambanigan aan ku wada jirno oo Firdhiyow xisbiga aad ku wada jirtid, aad dan noogu jirtaa xisbiga cadaaladda wadajirka. Firdhiyaa soo bood wuxuu taagan yahay waa nin Siciid Cabdulaahi Deni see Garowe looga qaadaa, mase Puntland oo awoodeeda dhan caasimadeeda inta laga bedelo oo New Puntland lagu dhawaaqo, ma nimankan Daarooda Majeerteena yeelaa meesha joogo? Wuxuu yidhi Alxoosh, baashaan midaa fahmaysa ma ahan, Irir Samaalaa la yidhaha, baashaan way dhaqaaqaysaa. Nimankan meesha markii laga annagaa nala saaraa, annagana waxaan noqonaynaa in aan afayeen ugu noqono madaxtooyadii Xasan Sheekh Maxamuud ee waqooyi bari Soomaaliya, inay toos inta looga maamulo Puntland gacanta lagu dhigo, halkaas ay noqoto maamullo waaweyn ay kasoo baxaan. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni kooxdiisa waa kala diraynaa. Firdhihi waxaaba la yaab noqotaba damaca Garowe lagu tagayo, waxaaba ka horeyba ciidamadii waqooyi bari ah mushaar la'aan loo leeyahay. Ciidamadii waqooyi bari ayaa dhaqaale xumo aad usoo wajahday, garab la'aan. Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibadiis ma rabaan inay dhaqaala u fasaxaan. Waxaa is weydiisaa ciidamadii Puntland oo dhaqaalaha la siinayay, Puntland ciidamo mushaar toos u siisaa, dhaqaalihii dowladda federaalka ugu talagashay Puntland ayadoo saa iskugu dhaceen waa u fasaxday. Jubbaland waa loo fasaxay, maamulada kale waa loo fasaxay. Waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi barina uma fasaxin. Halkaas waxaa kaaga caddaaday inuu maamulkan dana kale ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, in la aqoonsado maraba, in lagu kala dhaqaaqo rabaa, si baqaar cad oo alaabta laga dhamaystay oo kale inuu Firdhiye ka dhigo, meel cidla soo dhigo. Ciidamadii mushaar waa loo la'yahay. Baashii waqooyi bari Soomaaliya la dhisayana Qaatumaa dib usoo iftiimaysaba, awoodoodii, kartideedii, garajaamaco dib u afuufayo, nafta kusoo noqonaysa Qaatumadii khiyaanadii lagu sameeyey ee ahayd in la burburiyo. Haddii la burburiyo ayaa ummadana la qaybin karaa, laakiin shacabka waqooyi bari Soomaaliya In maanta Khaatumo loo celiyo waa ku qanacsan yihiinba, laanna Khaatumo Soomaali dhamaa taageersaneed, Soomaali dhamaa isku qorta lacag lagu garab istaagaya maamulka sida awood lagu dhiso, ciidamay dhaqaala way haysataa. Mar haddaa aragta abwaankii iyo Firdhiyo oo isku haysta qadaadiic yar, dhaqaale xumada jirta darteed ayagaa dhaqaale isku qabsaday. Villa Soomaaliya ka seer usoo dirtana waa deeqi la'da. Shacabkiina way qayli Laascaanood, waxay taagan: "War Firdhiyow, war Firdhiyow, maciishada way kacday, bariiska loorka lagu gado bariiska Laascaanood waxaa ka raqiisay midka lagu gado Garoowe, waana canshuurta dhabalkaana saarteen, waa dhaqaale xumada soo wajahday, waa ilbaabada aad xirteen, see wax u jiraan?" Ummadiyaaba cabaadus, shirkadii internetka waa laga cabaadowaa, dhaqaale xumo xawaali waa la cabaadowaa, dakhligaa yaraaday, wax soo gelidii ummadina canshuurta lagu kordhiyey, way yaaban tahay. Marka siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud inuu Dhulbaanta isku diray wuxuu ka bilaabay dhaqaale xumo, inuu yiri Firdhiye, nin waxaan kuu sheegaa, nin meeshaan ma sii jiraysee, maamul kastaba beri waa lagaa wadi karaa, waxaa samaysaa qaadka sheer ku yeelo, business meel kale ku darso, ka noolow. Sida aniga hadda taajir ugu noqon Soomaaliya, 10-ka qof ee Afrika ugu taajirsan maanta ku jiro ummadda Soomaaliya waa xoolahadaa iska leh, xoolaha qaranka Soomaalida iska leh, xalaalay ku tahay dhaasha dhuuq dhuuq. Laakiin raggan wuxuu ku fashilmaa ninka la yihahdo Firdhiye, way u dhaqaaqi wey, sababtoo Cali Xoosh beenta u sheegaa kusoo baxday in loo sheegay maamulka Waqooyi Bari maamul awoodana noqonaya, hubi ciidamo loo keenayo, ciidamo Turki tababarayso, kadib Soomaali lagu yaacay. Somaliland ciidamada ugu dambeeyay tababaranaysaa, maxaabiista in la soo dayna way rabtaa, maxaabiistan in la soo dayo way rabtaa. Waxaana kuwa caddeynayo shirkan Jabuuti lagu qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay taageero culus kaga raadiyaan garaadada jilbihii qabsanayaan si Xasan Sheekh Maxamuud maandeedna u helo, Laascaanoodna loo furo, halkaas ay noqoto meeshaas inay hawato oo Somalilandna qabsato oo dhaqaale ka samayso, maxaabiis la soo daayo. Sababtoo maxaabiistan haddii marba la sii daayo, jamaahiirta arrintaas way ka dhiidhinayaan, waxaana ka dhici doonta taariikh. Firdhina waa loo sheegay, telefoona loogu sheegay, codaa loogu sheegay, warqadaa loogu sheegay, jamaahiirta ha u dhowaanin caradooda, haddii xanaaqaan Muuse si ka daran lagu karbaashaa. Magaaladana aad joogtidna Laascaanood, Firdhiya ka hadda labada koontur waa dhaafi la'yahay, khiyaanadana waay. Shalan labada sano u joogay way barakaysaneed, sababtoo iimaan iyo wanaagaa lagu dhiso, dadka qulubtooda hal mid eed. Maanta qulubtu way tafaraarusan tahay. Saxaabay, soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.